Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega qeybo ka mid a gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa kulankooda waxay kaga cabanayeen kursi ka mid a aqalka sare oo ka maqan beeshooda. Kulankaas ayaa dadkii ka hadlay waxa ay baaq u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ka soo jeeda gobollada waqooyi in kursigaasi ay helaan beeshaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii, waxgaradkii, haweenkii halkaasi ku sugnaa.
Isku daydagan waa mid lagu hungoobayo, mana socon doono. Cid kastoo isku daydaana yeeli mayso. Kursiga Somaliland ay ku leedahay beesha Fiqishini waanu naqaan meeshuu jiro, ma aha kursi mugdi ku jiro. Somaliland waxay leedahay 11 kursi. Warba warkaa hadda dhegaysta, beesha Isaaq baa sideed qaatay. War xaq miya? Waa hal beel sideed kursi. Cid ku leh Soomaaliya, beel ku leh aqalka sare sideed kursi oo aan Isaaq ahayn ma jirto.
Kuwiina damaaciyey ee markii hadda doorashadii, maxaan ku dhahday, waqooyiga, kuwiina damaaciyey waxa ka raacay waad ogtiina, ilgabax bay nagula joogaan. Waanuna jirno, baawar baan ku jirnay, baryo kumaana jirno. Waxaa soo haray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dadka jooga intaa leeg waxaa weeye waa reer Banaadir, waana reer Fiqishini. Nin walbana meesha uu joogo ayuu wuxuu ku qaataa xuquuqdiisa iyo waxa uu leeyahay xilalkiisa. Horta waxaa weeye intaasi in la boobi karo ma aha.
Waxa weeyaan waxaan leenahay doorashada Somaliland haddii la rabo si nabdoon aqalka sare in loogu qabto, guddiga doorashada waa u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha wax xukuman waa u sheegaynaa, inta madaxda ah ee amniga ku shaqada leh doorashadana waa u sheegaynaa. Amni darro iyo khalkhalkii u darnaa ha horseedina. Hal kursi oo aqalka sare ah oo Somaliland haddaan la qaybsan oo la ansixiyo Fiqishiniyo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysin, rag iyo dumarba.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, marka aan abtirsado markaan abtirsado ay odayaal ka tagtee siyaasad gasho, kursiga aan ku hadlayo ee aan rabo inaad ka dhaga qaaddo, ninka aan rabo inuu soo celiyo waa adiga. Ninka aan la hadlayan mesajka u dirayaa waa ninka la yidhaahdo Rooble. Odaynimo waa uga adkahay Cabdi Xaashi, laakiin siyaasi baanan uga adkayn. Waxaan leeyahay oo warka ku gebagabaynaya, hanjabi maayo, nin odaya baan ahay, laakiin waxaan xaq u leeyahan rabaa. Haddaan waayana wixii iga imaan kara ninkii caqligihii waa garanayaa.
Waxaan ku xishoonaynaa waddanka inaan leenahay inaan u muujinno Isaaq, inaan Hawiye waa xun yahay awalba la dhihi jiray, xumaatada nala xijin. Si yar baan u yaraa shaatigayaasha cadcadka handhiiqada ka ilaalsanaynaa. Annagu qawad baan leenahay, qawad Ilaahayna siiyaana leenahay.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, iyadoo faahfaahin ka bixisay sida uu ku maqan yahay kursigan.
Waxaan haysanaa labada nin ee madaxda ka ah Somaliland maanta, waa Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar. Labadoodaa mas-uulka ah, waa inay xaqeenna keenaan labadood. In nalaga reebo guddiyadii, in nalaga reebo muxuu ahaa kursiga inuu saas lagu ceyriyo wax xaqa ma ah. Anigu ma laha hala dagaalka waa ka soo horjeedaa. Shala waa la dagaalamaa markii la dhahayo Xamar ka socda, dagaal waa ka soo horjeedaa. Dagaal wax ma ku xallin kari, nabadaa wax lagu xallin karaa. Haddana kanaana looga dama yimid, waa la xoogooyaa. War xoog wax laguma qaadee, nabad iyo isjeceel iyo walaalnimaa wax laysku siiyaaye. Waa hal kursiye, waxba idinkama dhibaayo, Ilaaha idin buuxiye, xaqa iska daaya una istaaga. Ilaa maxkamadna waa soconaynaa. Qofka la siiyey weligiis utunaa ku taagnaanaysa hadduu ku soo baxo, maxaa yeele ma harayno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.